Baabu zakaat alfidri, fidriga zakadiisa, zakadii korkii xuquuqda lagugu yeesho. Zakadii waxa la yidhaha zakaatu waa laba qaybood baynu soo marnay, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan baa la kala yidhaha. Zakadaynu soo sheegayna dadka la siinayana waa lasoo sheegay, zakadii lafteedii iyo dadkii laga xoolihii laga bixiyay waa lasoo sheegay. Halkana waxaa laga sheegaya zakaatulbadankii jidhkaa laga bixinayaa. Iyadu marka waxay laba kala meelood bay u kala gudisayaan. Dadka horta la siina waa dadkii hore dadka zakada zakaatulfidriga, laakiin ninkii ma habeenka ciidda ah wixii isaga iyo 24-ka saacadood in wax ku filan isaga iyo awlaadiisa iyo maskankiisa iyo masruufkiisa iyo aragbixiisa iyo intaa wax ka dheeraya ninka haystaa wuu bixinayaa. Saac baa ninka laga qaadayaa. Saacuna inta badan ugu badnaan waxa weeye waa 3 kiilo buu noqon, hadduu u bato 3 kiilo buu noqonayaa. Haddii marka yani kolka adigu saaca haddii kalena zawjadaadii baad ka bixinaysa, adigu adiga iyo dadkii nafaqadood ku waajibta aad bixinaya. Haddii saacii aad weydo, bar haddaad hesho barkaa baad bixinaysa. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusaha. Saacaasina min quutil beledi, beledka quudkiisa laga qaaday. Inaga waxaa weeye madhabka Shaaficiyada waad ogtahay, waxaa lagu bixinaya waxyaalaha la cuno unbaa lagu bixin, qiimo lagu bixin maayo. Waxaase iminka ina soo gashay oo si lama filaana inoo soo galay madhabkan kale ee Xanafiyada. Madhabka Xanafiyada wuxuu inagu soo galay, inta badan dadku iminka qiimay ku bixinayaan. Lacag baa igu siibu ku odhan, adna waad ku siin, dad baad lacag ku siinaysaa, lacagtaana maslaxada xaggeeda u fiican baabaad moodaa iminka madhabka kolka Shaaficiyada. Halka waxaad moodaa in xagga ila madaahibta kolba mid baa shaqaynaya, ogow. Markaad u fiirsato ahlucilmiga, markaad u fiirsato madhabkaasi buu ina soo yaro galayoo iminka aad baa qiimaha intaasoo yani intaa qiimihii intuu qiimeeyo unbaa zakada iisoo dir buu odhanayaa. Madhabka Xanafiyada saa qaba, laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihin nabigu maadaamanu ku bixinin qiimo, qiimihii kolka waxa weye waa intii la bixin lahaa, intii goyn lahayd oo ninka la siiyo. Xanafiyadu marka way ogol yihiin. Baabu zakaat alfitri, fitriga zakadiisa adaa muxaati weye. Can Ibni Cumara waxaa laga wariy qaali wuxuu yihi: farada Rasuulu llahi sal sl, nabigu faral yeelay zakaat alfitri, fitriga zakadiisa. Fitriga waxaa looga jeedaa afurka zakadiisii, ama fitriga waxaa looga jeedaa abuurka. Fitriga waxaa looga jeedaa abuurka jidhka. Kol haddii laga bix, fitrigu waa abuurkan Ilaahayna abuuray baa nicmo ah, nicmadaasaa laga bixinayaa. Zakadana waxay ilaalisaa, zakaatulfitrigu dadka bedelka ilaalisaa, zakada zakaatulmaalkuna maalku ilaaliyaa. Ninka hadduu zakaatulfitriga bixin waayo, xanuuna jidhkiisu kama baxaan. Dadka waxaan ugu naseexayna markii zakaatulfitriga markuu gaaro Ramadaanku in la iska bixiyo, carruurtaa laga bixin, si fiican uga bixi weliba oo la hubo adigaa iska bixin. Haddii kale jidhkaaga nabarra iyo xanuunaa soo gaadhaya, nabarraa had iyo jeer aan ka baxaynin, jajabaadan ka baxaynin. Inta badan dadka aan zakaatulfitriga iska bixinin, indhahooda iyo jidhkooda iyo waxaa laga yaabaa inay nabarra soo, ama carruurta lafteeda. Waa zake ilaalisa badanka ilaalinaysaa. Adigiina waxaa weeye ama islaantaad bixi odhan ama waa iska ilaabi. Islaantuna zakadaba sida loo bixiyo ma taqaano. Kolka saa daraaddeed halkaa dayacaad baa ka muuqata. Xanuunkan badan iyo kiniin cunkan faraha badan zakaatulfitrigu inuu nagu yara maqan yahin baad yara moodaa. Farada Rasuulullahi sal sl, nabigu uu waajibiyey zakaatalfitri min Ramadaana saacan buu waajibiyey oo 3 kiilo noqonaya oo min tamrin timira aw saacan min shaciirin. Cala alcabdi baa lagu waajibiyey, addoonkii iyo walxori xortii, wadakari kii laba iyo waluntaa, wasaqiiri walkabiiri. Xataa dadkaan soomayn baa laga bixinayaa, ilan saqiirku ma soomaye, walkabiiri kii weynaa. Wala waxay dhahan dhiciskaabaa laga bixin, dhiciskaa laga bixiya culimada barkood leeyihin. Rag baa ka bixin jiray, laakiin taas iyadu xadiidka laguma sheegin oo min almuslimiina baa laakiin qeyd laga dhigay. Dadka la siinayaana, dadka bixinayana waa muslimiin, dadka la siinayana waa muslimiinuun, amaan gaalo laga bixin maayo. Kolka de waxaa halkaa la yidhaahaa: man talzamu nafaqatuhu talzamu calayka, man talzamu calayka nafaqatuhu talzamu calayhi fitratuhu. Ninka nafaqadiisu kugu waajibtay, fitradiisuna bay kugu waajibtay. Saynu sheegaynay labadii sababood, saddexdii sababoodun ka soo qaad, saddexdii bay zakaatu fitrigu raaci ama nikaaxii bay raaci. Waa zawjadii waad ka bixin, waad ka bixinaysaa zawjadaadii, addoonkaagii baad ka bixinaysaa, aabbahaagii ay nafaqadiisu kugu waajibtay iyo hooyadaa iyo carruurtaadii baad ka bixinaysaa, ilaa masaa'il laga soo reeba mooye. Fuqahadu waxay ka soo reebaan inta badan hadduu ninku zawjadiisu ay zawjo ehlu kitaaba tahay oo kolkaa dee muslimba ayna ahayn, nafaqadeedu way kugu waajibi. Ilan walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba buu Ilaahay, kuwa muxsanaadka ahee Ilaahay diin kala haysta ee haddana dhowrsoon waad guursan kartaan baa layna leeyahay. Gabadhaadii haddaba zawjadaadii hadday ay tahay ahlu kitaab.
Nafaqadeedu way kugu waajibtay, laakiin zakaatufidrigeedu kuguma waajibin. Waa saasoo kale un bay la mid tahay. Addoonka laftiisu hadduu gaal yahay, kuguma waajibin zakaatufidrigiisu, kuguma waajibin. Ilmo yaroo dhashay oo yani nin aad dhashay oo faqiir oo isna yacna saas oo kale ah, hadduu gaal noqdo, isagana zakaatufidrigiisu kuma waajibin, nafaqadiisu ay ku waajibin. Hadda nafaqada waxaa kuu waajibaya ruuxa qaraabanimadu ma keenayso. Gaal aad nafaqayn baaba soo geli kara, mararka barkood way soo geli kartaa in nafaqada. Saqiirkana waa ka yar iyo walkabiiri oo min almuslimiina. Rawaahu ljamaacatu wali Axmed walbukhaariy waxaa sugan Abi Daawuud. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yucdi tamra, timir buu bixin jiray baa leeyahay. Isagu wuxuu dooran jiray inuu timirta bixiyo, inkastoo Madiini iyo Makiya timirta ku badnayd oo dee hadhuurkan kale ee la sheegi doono saacan ila wuxuu yihi saacan min tamrin. Taa hore farada rasuulullahi zakaata alfitri min Ramadaana saacan min tamrin, timir ah, aw saacan min shaciirin ah, waa haadii, haadii bay noqonaysaa, iyo wixii kale lamid oo dhan baa soo gelaya. Xubuubtii mukhtaadka ee la kaydaysanayey yaa soo geli doonaa. Rawaahu ljamaacatu waliaxmed walbukhaariy wa Abi Daawuud. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yucdi tamra ilaa caaman waaxidan, sanad qura unbuu timirta una bixinin. Sanadkaasoo acwaza tamru, timirtii la waayey, facda shaciira buu bixiyey. Acwaza tamridu maxaa loo leeyay? Timirtiibaa casiiz noqotay, waa la waayey, fuqida. Acwaza tamru ayay fuqida tamru baa la waayey. Marka waxaad moodaa timirtu isagu fadili jiray, ninba sibuu fadilaaye. Facda shaciira buu bixiyey. Walilbukhaariy waxa u sugan wakaanuu waxay ahayn yucduuna kuwii bixiya qabla alfitri, ciidda horteed bay bixin jireen, biyowmin oo yowmayni. Waxaa kuu suuroobi karta intayna ciidda gaadhin ama maalin ama laba maalmood hortood inaad ka bixiso zakaatufidriga. Bal waxaa suuroobi karta bisha bartankeedaad ka bixin kartaa zakaatufidriga. Dadaal daraaddi baad u bixin kartaa, dadaal baad siin kartaa oo ninkii la siin jiray baad siinaysaa qadarkiisii. Laakiin waxaa fiican, sida fiicani waxaa weeye inaa maalin laga horreysiyo ama laba maalmood, laakiin waxaa usii fadli badan maalinta ciidda intaan salaada la tukan in la bixiyo. Dib hadday kaaga dhacdo waa laisku khilaafay inay zakadaasi ku asixiyeen, lakaas qada inay kaa noqon iyo adde inay noqon, taasay noqonaysa. Walilbukhaariyi wa kaanuu yucduuna qabla alfitri qabla alciid biyowmin aw yowmayn. وعن أبي سعيد waxaa laga wari qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu nukhriju kuwii bixiya zakaata alfitri saacan baanu bixin jirnay, saac oo kolka aynu 3 kiilo ka dhin. Qole waxay waa 2 kiilo iyo rubuc, laakiin ilaa 3 buu noqonayaa. Saacu waa arbacatu amdaadin, waad garanaysaa afar mid. Afarta mid waxa weeye waa gacantaada afarteed oo sacabkaaga afar jeer weeye. Kolka kiilada laakiin kolkii lagu qadaro waa 3 kiilo inta u badanay. Aw saacan oo min shaciirin muxuu ahaa heed ah, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqidin garoodh ah, caanihii la fadhiisiyey ee garoodhka ahaa, ama caanihii sidan caana boodhaha loo fadhiisiiyaa oo caano xoolaadoo la fadhiisiya way noqonaysaa. Kuwaana dhimaka daasadaha ku jira waa iska noqono, maxaa yeelay dawaaqidun wax la fadhiisiyo un soo maaha iyaga laftooda. Daasad caana ninkaad ku taagto intaasoo kiilaa maxaa uma ka dhargiya. Aw saacan min zabiibin, kuwaanana soo sax maaha, ila waa noqonaya iyaga laftooda waa lo soo lama dhaha horta soo caano lo-aadoo fadhiisay oona kolka dambana lagu cadaysan ma noqonayaan, saan bay noqonayaan. Aw saacan min shaciirin, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqidin, aw saacan min zabiib. Zabiibku waxa weeye waa cinabkii, waa zabiibka dee magaalada bay inoo yaaleen. Akhrajahu Muslim, Bukhaari baa xadiidkan soo saaray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan kunaa waxaan oo labada sheekh u sugnaaday weeye, kunaa waxaanu ahayn nukhriju kuwii bixiya zakaata alfitri id kaana fiinaa rasuulullahi, kolkuu nabigu nala jooga, saacan baanu bixin jirnay min dacaami. Dacaamku marka waa jinsi, waxa la cuno oo dhan baa dacaam la yidhaaha. Wala waxay leeyihiin dacaamka waxaa looga jeedaa burka. Lafdiga dacaam ah haddii lafdi ahaan la eego kullu madcuumin baa soo gelaya, wixii la quudanayo o dhan baa soo gelaya oo faadilka ah wixii maalinta 22-ka saacadood ee maalintii habeenka iyo ciidda habeenkeedii maalinteeda kugu filan. Laakiin inta uu faadilka ka yahay waxaa weeye waa maskankii iyo masruufkii iyo waxaas dhan buu ka zaa'id ka yahay. Laakiin zakada kolkii la bixinaya waxaynu soo marnay 5 halaad oo neef, 5 halaad oo nin kale in neef adhi laga bixin, tii oo kale maaha. Tan waxaa lagu qaydi uun waxa maalinta ciidda, maalinta ciidda iyo habeen maalinta habeenka ciidda iyo maalinta ciid ka dambaysa wax kugu filan haddaad haysato, waxaad bixina uu saacba yahay masaakiinta sii. Ujeeddada loogu talagalayna tii horena zakaatulmaalka waxaa loogu talagalay in masaakiintan sanadka ku sugaysa xoolaha la siiyo oo weliba la siiyo waxay qani ku noqon, wax ku filan baa la siiyo. Waxaa fiican zakada kolkii ruuxa la siinayo, ruuxa inuu hadduu doono wax badan oo Kolkii maanta la siiyo uu bila iskaga noolaanaya la iska siiyo ama qaniba uu ku noqon. Laakiin tan maxaa la siin saaca? Saaca maxaa looga jeedaa? Kaa kale miskiinka ee kula degan ee maalinta ciidda wuxuu cuno aan haysanin, inaad saacaas iyo 2 saac iyo 3 saac markuu meelaha ka qaato, isna maalintaa uu kula farxo. Ila maalintaa suuquu mari jiray iyo masaakiin maskiinnimadii uu wax ku qaadqaadan jiray ma helayo. Dadkii nin walba shaqadii maanta uu ka fadhiistay, meel walba nin walba uu iska raaxaysanaya. Iyaguna inay farxadda kaala qayb galaan buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa taala rasuulkiisu sala Allahu aleyh wasalam. Farxadda inay kaala qayb galaan oo iyaguna kula farxaan baa loogu talagalay. U fiirso, laakiin waxay dhici karta, u fiirso, dhowr meelood baa zaka ka soo urursatay adoo miskiina, gadba dhanoo zaka aba soo qaadatay. Ilaan reeraha barkood baa gadba dhan oo gadba dhanoo zakaa bixiya sumuud oo 10 carruura la dee ka badan. Haddaad gadba dhanoo zaka aad soo qaadatay, adigu zakaata fadrigeed adigu miyaad bixin? Adiga laftaada miyaan lagugu lahayn? Waa laguu leeyahay. Oo kolkii ciiddii habeenkii ciiddii soo gelaysay lafteedii, gabalku intuuna dhicin, casarkii ciiddii soo gelaysay baaba lagu siiyey gadba dhanoo yaa zakaatu fidra lagu siiyey. Ma lagu siiyey adigii? Marka kor haddii la yidhi 24-ka saacadood ee habeenka ciidda iyo maalinta ka dambaysa inaad intaa inaad wixii aad haysato, haddaad intaa wax kugu filanayso zakaatu fidra bixin, kan laftiisu muuna bixinayn? Wuu bixinayaa dee, xaddii baa ku rumoobi. Xaddu zakaatu fitri miyayna ku rumoobin? Wuu bixinaya isaga laftiisa. Halkaa iska ilaaliyaan masaakiinta. Miskiin reero badan intuu bisha dhan dhex socdo, dhex socdo, dhex socdo, iyo kolkaas hadduu doono jawaano samaysan ayuu ka guranaya. Markaas haddana odhanaya zakaatu fitrigii inuu isaga laftiisu bixiyaa waajib ku adee. Ilaan maxaa la doonaya uun inuu yani waxa zakaatu fitriga loo bixinayaa in maalinta iyo ciidda iyo maalinta ka dambaysa wax kugu filan haysato. Wahuwa minhum, dadkan buu ka mid yahay. Kolka facalayhi an yucdiya wey zakaatu fitrigana bixiyo. Waad fahamteen soo maha? Kolka wuxuu yidhi, wuxuu nabigu bixin jiray, nukhriju zakaata alfitri idaa id kunnaa fiinaa rasuulullahi kolkuu joogay saacan min dacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqitin. Falam yazal kadalika xataa qadima calayna Mucaawiyatu almadiinata. Waqtiguu Mucaawiya arrinta gacanta ku dhigay ee Sayid Cali ka dambaysay yuu Madiine yimid. Kolkaasuu loo yimid buuri. Faqaala wuxuu yidhi, kolka arrintii wuxoogaa ka bedelay, isaguna xagga qiimuhu ka eegay. Faqaala wuxuu yidhi, innii anigu araa waxaan ra'yay muddayni laba mudoo min samra'i Shaam, Shaam yani qamandigeeda ah, samrada qamandigaa looga jeedaa, Shaam qamandigeeda yacdilu inuu la eg yahay u dhigmo saacan min tamrin, saac dhanoo timira, 2 saac, 2 mud waa nisada ogow, 2 mud korkii lagu yidhi arbacatu amdaad soo maaha? 2 mud oo min samraa'i Shaam, Shaam yani qamandigeediia yaa timirta saac timira u dhigma. Oo markaa haddii xagga haddii la bixinayo qamandiga 2 mud uun ha la bixiyo, haddii timir la bixinna 4 mud ha la bixiyo, saasuu isagu yidhi. Fa akhada annaasu bidalika, masaladii dadku ila fudaydkay jecel yihiin, dadku fudaydkay jecel yihiin soo mogi. Markaasay dadku iska qaateen hadalkii Mucaawiye bay iska qaateen, sidaasaa la yidhi. Qaala Abu Saciid, warka wuu diidi doonaa. Abu Saciidka xadiidka wariyey wuxuu yidhi, falaa azaalu anu ka zuuli maayo ukhrijuhu inaan u bixiyo oo zakaatu fidriga kamaa kuntu ukhrijuhu, sidii nabiga waqtigiisa aan u bixin jiray. Rawaahu ljamaacatu, laakin Albukhaariya lam yadkur fiihi, ma sheegin. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, falaa azaalu, intahaa ilaa aakhiri laga gaaro. Rawaa waxaa wariyey oo kale Ibnu Maajahna wuu wariyey, walam yadkur ma sheegin isaguna Ibnu Maajah lafdata aw shay-an minhu. Yacni waxaa weeye muuna isaguna sheegin intaa, yacni muxuu ahaa, intaa isaguna muuna ku darin bay ka dhigan tahay. Aw saacan aw shay-an minhudaas yani ma sheegin oo lafdiga yani kumuuna darin aw shay-an minhu. Welina seeyey waxaa lafdata aw shay-an minhu xaggaa hore miyuu yani kunaa waxaan nukhriju yaanu bixin jiray lafdiga intaas laf meelo kale lafdiga kaga jirtaa intaa aw shay-an minhudaas. Walilbukhaariyi haddana waxaa u sugnaaday can minhu yani aw shay-an minhu min Abi Saciid weeye hadda. Welinasayi waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin, waxaa isagana laga ka wariyey, qaala wuxuu yidhi, farada rasuulullahi zakaata alfidri, sadaqata alfidri saacan min saacan buu yani wariyey, yani yuu faral yara nabigu, faral waa waajib weeye, saacan oo min dacaamina, dacaamkana waxaan idhi waa qamandigii, aw saacan min shaciirin shaciira, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqidin. Wahuwa xujatun, xadiidkani xujo wuxuu u yahay Xujo weeye, daliil buu yahay fi ana alaqida aqadka laftiisu caanaha lagu fadhiisiiyey alaslu asal inay yihiin oo qiyaas ayna ku imanina asal uu nabigu u sheegay. Masalada uu nabigu sheegay baa asal la yidhaahaa. Masaladuu nabigu sheegay asal weeye, farac ma aha. Wixii uuna nabigu sheegina looga qiyaas qaatana farac baa la yidhaahaa. Asal iyo faracu saasay kala yihiin. Weli Daara Qudniya haddana waxaa u sugnaaday can Ibni Cuyaynata, wuxuu ka wariyey can Ibni Cajlaan can Ciyaad bni Cabdillahi can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi: maa akhrajnaa calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka nabiga zamankiisii, ilaa saacanan baanu bixin jiray buu yidhi, oo min daqiiqin daqiiqa. Kan isagu daqiiq buuba ku soo daray. Daqiiqda waa kolkii qamandiga la ridqo daqiiqdii weeye. Aw amase saacan min tamrin, aw saacan oo min sultin ah. Sultiguna waxa weeye waa dhilan. Dhilan baa imika inaga dhilan baa la yidhaahay, waa to aan timo badan lahayn oo inta badan ama qamandi ah ama heed ah oon timo badan lahayn oo xagga dabeecadana xagga qamandiga u dhow yaa la yidhaha dhilan. Taasaa la yidhaahaa. Waa qamandiga unbay kamid tahay ama shaciirta, labada waa way u dhaxaysaa bayna bayna. Aw saacan min sultin, aw saacan min zabiibin, aw saacan oo min shaciirin laga wariyey, saacan oo min shaciirin yani heed ah, aw saacan min qadin. Qaala Ibnu Madiini wuxuu yidhi, Ibnu Lmadiini wuxuu yidhi, ruwaadda xadiidka ka mid ihi, lisufyaan, Cali ibnu Madiini weeye. Wa qaala Caliy ibnu Madiini wuxuu yidhi lisufyaan, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamed, ina axadan axad laa yadkuru ma sheegayo fi hada daqiiq, daqiiqda nin wariye oo yidhi daqiiq baa waqtigii nabiga la bixin jiray ma jirto, in qiimo allahaan loo xisaaba mooye. Faqaala wuxuu yidhi: balaa huwa fiihi, xadiidka way ku jirtaa. Sufyaan baa yidhi xadiidka way ku jirtaa. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka wariyey. Waxtaja bihi, xadiidkan wuxuu xujaystay Axmedu calaa ijzaa'i daqiiq, daqiiqda in la bixin karo. Masaakiinta daqiiqdaaba u fiican haddii hala bixiyo xadiidka, laakiin waa lagu busho. Wuxuu yidhi maanan ku arag buu yidhi xadiid daqiiqdu ay ku jirto. Daara Qudniguse isagu wuxuu yidhi rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka wariyey. Waxtaja bihi Axmedu, xadiidka waxaa xujaystay Axmed calaa ijzaa'i daqiiq, daqiiqdu inay fuli, inay la bixin karo yuu u daliishaday, ay bannaan tahay, taasay ka dhigan tahay wey. Ujeeddada kolka arrintaa Mucaawiya isaga uu qiimaha ka dhigay laba mudba ay samrada la bixin waa laga xoog badan yahay, inkastoo dadku ay qaateen ood moodo nooc ijmaaca inuu dhacay, laakiin rag badanoo Daabi Sacuudi way diideen ta nabigaa la qaadan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isagu wuxuu ku soo celiyey waxaan anu arkaa buuri araa ra'yi unbuu ka dhigay laba mud oo samri ihi inay saac timira la eg tahay baan anigu u arkaa. Kol hadduu yidhi laysa bidaliilin, daliil maa, waa ra'yi, masale qiim, masaladii masale qiimu geliyey, laysa bixuja, intaasi xujo maaha, laakiin dad baa qaata oo qayb arrintaa rag baa ku camal falay. Ilan isaga laftiisu wuxuu yidhi uun innii la araa, innii la araa. Alra'yu shayun min alijtihaad weeye. Ra'yi haddaad maqasho madkhalkiisu iyo ashaadiisu waa ijtihaad weeye. Anu inay sidaa tahay baan ijtihaadayaa buu leeyahay. Kolka ijtihaad maca nasi ma suuroobi karayo. Alijtihaad maca annasi laa yuctabar, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi waa jihaad waxaa la yahaa. Amaa daqiiqda iyada waa masale iyadu khilaafiye noqoto. Xadiidka laftiisa waa ka Cali ibn Madiini ninkii khatarka ahaa oo ka bushiga keenay eele arrintaa iyada xadiidkaas daqiiqda kuma jirta ee waa sidee, kuma jirta ee waa sidee daqiiqda weeye. Dikru daqiiqi haabitun wuu ku sugan yahay haddana fi xadiidi fi sunani Abi Daawuud min xadiidi Abi Saciidin aydan, walakinahu qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu cilayey masalada daqiiqa ah, ina dikra daqiiqi wahmun min Ibni Cuyaynata, Sufyaan wahmi ka dhacay. Abu Daawuudku wuu dukeeyey, wuxuu yidhi masalada daqiiqdu waa wahmi, Sufyaankan laftiisa hadda la sheegay Abaa Muxamedka ah waa Sufyaan binu Cuyeyne, wahmi ka dhacay weeye buuri, gef mood mood. Waqad rawaa dalika, arrinta waxaa wariyey laakiin Ibnu Khusaymata min xadiidi Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi amara rasul sal sl, nabigu wuxuu amray an nu'addi zakaata Ramadaana saacan min tacaamin can asagiiri walkabiiri walxori walkabiiri. Man adaa sultan qubila minhu waa laga aqbali. Waxsibhu qaala man adaa daqiiqan qubila minhu. Ibnu Khusaymana waa saxiixi kitaabkiisu. Waman adaa sawiiqan qubila minhu. ورواه دارقطني. وكان قال ابن أبي حنيفة سألت أبي عن هذا الحديث فقال بحور منكر، قال كيس والدي.
Lianna bna Siriin lam yasmac min Ibni Cabbaas. Waqad istudila bidalika haddana calaa jawaazi ikhraaji daqiiqi kama yajuuzu ikhraaju sawiiq. Wabihi qaala Axmed, wuu deliishaday Axmed, imaam weyn baa deliishaday, wa Abuu Qaasim Alambaadi, liannahu in mima yukaalu waa la miisi wayuntafacu bihi alfaqiir. Waqad kafaa fiihi weliba alfaqiira wuxuu ka kaafiyey ninka u soo ridqayba muunata dhaxni riqidii. Waqaala Shaaficiyu wamaalikun inahu laa yujibu ikhraajuhu walixadiidi Ibni Cumar almutaqadim waliana manaaficahu qad naqasad. Haddii la ridqo manfacadiisii way nusqaantay oo kayd ma galayo, qumanoo weyn ma galayo. Saa daraaddeed والنص ورد في الحب, xabad buu ku soo arooray, wahuwa yasluxu limaa yasluxu lahu daqiiqu wasawiiq. Saa daraaddeed masalada khilaaf weyn baa ka dhacay, Imaam Axmedna wuu qaatay, wahmina Abu Daawuud wuu ku xukumay. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar wuxuu laga wariyey radiallahu ana rasuul Allahi amara, wuxuu amray nabigu, amara bizakaati alfidri an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji nnaasi, dadku intayna u bixin, ila salaati, salaada inta weli salaada aan la tegin baa la bixinaya. Cagsa aludxiya, udxiyaduna waxaa weeye kolka salaada laga baxa la gowracaya. Rawaahu ljamaacatu libni Maaja. Maalintaa marka inaad waktigaa bixisaa kuu fiican intaan weli ciidda loo kicin, laakiin haddii la tukado addihii addanimadii ma nusqaamayso, waa adda uun ilaa maalintaasoo dhan adde iska noqon. Laakiin in ciidda salaada laga dambaysiiyo qole waxay dhaheen qadayba noqon, laakiin ma noqonaysee, maalintu ma kala hadhaysee. Haddii ciidda maalinta awalkeedu ay adda noqotay, maalinta awalkeedu hadday adda noqotay ilaa gabalku ka dhaco waxay noqon addihuu iska socon. Amaa bacda dalika saarad qada'an bay noqonaysaa, qaday noqon. وعن ابن عباس waxaa laga sheeqaray wuxuu yidhi: farada rasuulullahi zakaata alfitri buu faral yeelay, duhratan daahirnimo, duhratan dahirid uu Ilaahay yacnaa dembigiisa ku dahirayo, mayri lisaa'imi ninka sooman, min allagwi, laqwigii intuu soomanaa ka dhacay, hadal xumadii ka dhacday, iyo warafathi, rafadkiibay ka maydhaysaa baa la leeyahay. Rafadkuna waxaa weeye waa ficilkii xumaa, ficilkii xumaa iyo qowlkii xumaa labadaba way ka dahay. Duhratan yani min arafati, alrafatu hunaa alfuxshu min alkalaam buu noqon. Rafadku wuxuu noqonayaa alqawlu waalrafatu, qole waa isku mid bay yihiin. Alrafatu hunaa alfuxshu min alkalaam buu noqonayaa. Laqwiga maxaa la yidhaahaa? Maa laa yancaqidu fiihi alqalbu, wixii qalbigu uuna adkaynin oo min alqawli waalrafathuna saas weeye. Qowlkii xumaa iyo ficilkii xumaaba labadaba ka dhig intaba sida waa bimanzilati sujuudi sahwi, zakaatu fidrigu bimanzilati sujuudi sahwi oo kale wey. Sujuud sahwigu soo lama jirin targhiiman lishaytaani, yani waxa weye targhiiman lishaytaan iyo yani iyo sawaabka oo la ziyaadinayo soo maa. Wakadalika muxuu ah zakaatu alfitr wa ducmatan lilmasaakiina, masaakiintana cunta u noqon, adigana dahirid bay kuu noqonaysaa. Faman addaahaa ninka guda qabla salaati, salaada intayna weli la tukanin, fahiya zakaatun maqbuulatu weeye. Waman addaahaa ninka guda bacda salaati, salaada dabadeed, fahiya sadaqatu min asadaqaati, sadaqo kale uun zakaatu fitri bay noqonayn bay noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawud Ibnu Maajah. Oo waa xadiidkii aynu lahayn qolada barkood waxay leeyihin wasqadayba noqon. Almuraadu yani bizakaati zakaatulfitri baa loo jeeda. Kolkaas khasada walmuraadu wa umira alqabuulu fiiha mawquuf wa amru calaa mashii'ati illah. Walmuraadu والظاهر أن من أخرج الفطر بعد صلاة العيد كان كمن لم يخرجها باعتبار اشتراطهما في عدم ترك الصدقة. وقد ذهب الجمهور، جمهورته waxay ku tageen إلى أن إخراجها قبل صلاة العيد إنما هو مستحب فقط، وجزموا waxay jazmiyeen بأنها تجزئ إلى آخر يوم الفطر maalintaas oo dhan. Walxadiidu yaridu calayhim, laakiin xadiidkan iyagu madaxuu ku dhufan qolada jumhuurta. Wa amaa ta'khiiruha can yowmi alciidi faqaala Ibnu Raslaan, wuxuu yihi sharxiisii Tirmidiga uu ku sharxay, inahu xaaraamunba bilitifaaq inaad ciidda ka dambaysiiso, liannaha zakaatu waajibatu weeye, fawajaba an yakuuna fii ta'khiiriha ismun kama huwa kama fi ikhraaji salaati can waqtiha. Waxukiya fi lbaxri can almasuuri billah ana waqtiha ilaa aakhiri alyowmi athalisi. Ninkaasi wuu badiyey, ilaa maalinta saddexaad ee Shawaal laga gaadho waa la bixin karaa, laakiin layskuma diidanaa in dib loo dhiga inay xaaraam tahay, laakiin haddana inay qado noqon baa la ogol yahay, waa qado bay noqon. وعن إسحاق waxaa laga wariyey بن سليمان waxaa laga wariyey الرازي قال wuxuu قلت لمالك بن أنس waxaan ku uri: يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، كم قدر صاع النبي صلى الله عليه وسلم؟
Nabiga saaciisii qadarkiisa noo sheeg. Saaci nabigu zakada ku bixin jiray. Imaamu Maalik, imaamu daarilhijra, waa ninkii Madiine fadhiyey, imaamu daarilhijra, Baqiici buuna ku aasan yahay. A'immada intooda kale Madiine way mareen, laakiin midnana kuma aasnayna, ma fadhi jirin baa leeyahay. Imaamu Shaafici baa kule wax ka baran jiray, kuwa kalena waxbarasho way iman jireen, laakiin isagu imaamu daarilhijra Madiine kama bateginba, intaasoo sanuu joogay. Kolkaa waxaa la weydiiyey marka imaamka, qultu limaalik bin Anasin, waa imaamkii weynaaye, abaa Cabdillaahi, ya abaa Cabdillaahi, kam qadru saaci nabiy? Qaala wuxuu uhi khamsatu ardaalin wa thulusun bilciraaqiyi, waa 5 rodol iyo thulus oo keylka Ciraaqa, wasanka Ciraaqa bay ka dhigan tahay. Oo 2 kiiliyo waxaynu inagu 3 kiilo inuu. Ana wuxuu yidhi imaam Maalik baa yidhi, aniga xasartuhu, koobay oo gamiday. Faqultu waxaan idhi buuri, yaa abaa Cabdillaah, khaalabta, waad khilaaftay sheekh alqowm, sheekhii weynaay, adiga kaa daaweynaa ee odayga weyn ahaa ee faqiih ahaa baad khilaaftay. Imaam Maalik wuu cadhoon doonaa. Qaala wuxuu yidhi, man huwa, ninkaad sheekha leedahay waa kee? Qaala wuxuu yidhi, Abu Xaniifata weeye. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, Abu Xaniifata yaquulu, wuxuu leeyahay tamaaniyatu arbaan, waaba 8 rodol. Sheekhii reerkaad khilaaftay, sheekhii weynaabaad khilaaftay ee adiga kaa daaweynaa. Ila labada nin, Imaamu Maalik waxaa kasii daaweyn Imaamu Abu Xaniifa. Abu Xaniifa dee Imaamu Maalik baana ka muxadisan, laakiin waa faqiiha weyn weeye, laanna isaga waa taabici. Anas binu Maalik iyo ula kulmay Abu Xaniifa, ula kulmay. Qultu qaala qultu waxaan Abu Xaniifata yaquulu tamaaniyatu ardaan. Faqadiba, wuu cadhooday Imaam Maalik qadaban shadiidan. Uma qaala wuxuu ku yidhi lijulasaa'ina, kuwii nala fadhiyey, yaa fulaanu, sidii dadkiibu wax barayaa, yaa fulaanu, fulaanow, haati saaca jaddika, bal awowgaa saaciisii soo qaad. Nin kalena wuxuu ku yidhi, yaa fulaanu, haati la kaali saaca cammika, adeerkaa saaciisii keen. Ku kalena wuxuu ku yidhi, yaa fulaanu, haati, ninkana uu qancinayaa, saaca jaddatika, ayeydaa saaceedii soo qaad. Qaala Isxaaqu wuxuu yidhi, fajtamacad, meeshii waxaa ku kulantay aasucu, intaasoo saaca baa la isugu keenay oo fara badan. Faqaala wuxuu yidhi, maa taxfaduuna fii haada, masaladan maxaad idinku ka xifdisadan, ii sheega. Bal masalada nin walbaba saacan aad haysato daliilkiisii iyo xaggu kaa soo galay noo sheeg saaciinan. Faqaala wuxuu yidhi haadaakani, faqaala haadaakaasi wuxuu yidhi, xadaanii abii, wuxuu ii sheegay, can abiihi wuxuu ka wariyey, annahu inuu yani saacani kaana, annahu aabbahay kaana inuu ahaa yu'addii kii u guda ku guda bihada saaci, saacan intuu raashinka ku soo miiso, ila nebiyi buu ugu keeni jiray. Taas sanadkii baa nabiga labada loo geliyey. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa kaasina xadaanii abii, wuxuu ii sheegay, can akhiihi, waa adeerkii, annahu aabbu adeerku walaalku kaana inuu ahaa yu'addii bihada saaci ila nabiyi, kana nabigu dabada u geliyey. Wa qaala alaakhari wuxuu yidhi, xadaanii abii, wuxuu ii sheegay, can ummihi, waa hooyadii, annahaa iyadu adad bihada saaci ila nabiyi. Faqaala Maalik wuxuu yidhi, ana anigu xasartu haadihi, intanoo dhan waan wada koobay, waan tira koobay ama waan gamiday, fawajadtuhaa khamsata ardaalin wa sulusan, rawaahu Daara Qudni. Ninkii masale kale keenay hanoo keena buuri, annagu taasaanu haysanahay, afku dhulka u geliyey. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Kitaabu siyaam hada mabxasu wey. Waxaynu ku jirnay marka waxaynu gallay cibaadaadkii baynu gallay kale, zakadii halkaas kaga soo baxay.